بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه منا وترضاه لنا. أيها الأحبة في الله، waa taxanaheennii إلا من أتى الله بقلب سليم. Fadhigani waa fadhigii 12aad. Waxaynu weli ku guda jirnaa أبرز أعمال القلوب, acmaasha qalbiga iyo howlihiisa inta ugu waaweyn ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Ee camalka lixaad aynu tilmaamayno waxaa weeye almuxaasaba, waxaa weeye in nafta la xisaabiyo. Ama almuxaasaba waxaa laga wadaa hiya tamyiizu bayna maa lilcabdi wamaa calayhi, inay qofka u kala soocan tahay oo uu kala saaro waxa isaga uu xaq u leeyahay iyo waxa lagu leeyahay. Intaa markay u caddaatana, fayastasxibu maa lahu wa yu'addi maa calayhi, wixii isaga uu lahaana dee isagayba jeebka ugu jiraan oo isagaa iska leh, wixii lagu lahaana waa iska gudaa, liannahu musaafirun safara man laa yacuud. Adduunyadan waxaynu soo tilmaannay inaynu kulligeen socoto ku nahay iyo musaafiriin, safarkaana mid aynu soo noqonayna maaha. Waddan haddaad muddo degganayd, xuquuq badanna aduguna aad lahayd, adna lagugu lahaa, aadna go'aansata inaad ka guurto waddankaasi, waxaa weeye warqadahaadii baad isku hagaajisanaysaa. Wixii adigu aad lahaydna waad ka qaadanaysaa, iyo wixii xuquuq ahaayaad lahayd waddankaa waad ka qaadanaysaa, wixii adiga lagugu lahaana waad iska sifaynaysaa oo waad iska bixinaysaa. Waddankaa waddan aadan u soo noqonaynin oodan mar dambe cagaha soo dhigaynin hadduu yahayna, muxaasabadu intaa way ka adkaanaysaa oo si wanaagsan ayaad u xisaabtamaysaa. Ayuha alaxibatu fillaah, in la isla xisaabtamo, waxa aakhare kaa horreeyeed u aayi doontana aad si dhaba u fiiriso, waa amar Alle jalla jalaaluhu. Addoonkuna waxaa loo abuuray amarka Ilaahay inuu fuliyo, oo markaa uu xisaabtamo camalka uu qabtay iyo waxa ka horreeyo. Wuxuu qiimaynayaa waxaasi wax Ilaahay uu la hor istaagi karo berrito ma yihiin, mase waxaa weeye waxba meesha kuma hayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qaddamat ligadin wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Kuwaa rumeeyeyow, Ilaahay iska jira oo Alla ka baqa jalla jalaaluhu. Alla ka cabsashadeedana waxay ku jirtaa waltandur nafsun maa qaddamat ligadin wattaquu Allah. Naf ha eegto berri, maalintii qiyaamaha berri laga cabiray waa dhowaanshaheeda. Berri waxay naftu u hormarsatayna ha eegto, ha xisaabiso, oo waxaa weeye si wanaagsan ha u qorshayso. Arrinkaasna Alla kacabsi uu u baahan yahay, oo Ilahay mar kaluu soo celiyey oo wuxuu yidhi: wattaquu Allaha, war Ilaahay ka baqa oo si wanaagsan wax u xisaabiya, maxaa yeelay ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay, waana khabiir ee idinkay xisaabta idiin fududaynaysa. Marka nafta oo lala xisaabtamo, acmaasha oo la xisaabiyo, waxaan aad samaynayso aakhare wax ma kuu gooyaan, arrinkaas waaba amar Allo, Ilahay baa sidaa u caddeeyey. Ahmiyadda uu leeyahay haddaynu isla eegnana, ayuha alaxibatu fillaah, qofka markuu naftiisa xisaabiyo waa qof u diyaar garoobay mowqifka adag ee Ilaahay uu yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaankii waan dhignay, cadaalad baana ku dhignay maalinta qiyaamo, naf la dulminayana ma jirto. Mithqaalu darra wax la sheega waxa ugu yar hadduu qofku shaqaystayna, ataynaa biha, waan ola imaanaynaa. Wa kafaa billaahi xaasibiina, Ilaahayna waa ku filan yahay cid arrinkaa tawallisa oo xisaabisa. Marka miisaan baa ku sugaya, tataayaru suxuf baa ku sugaya, siraad baa ku sugaya, hor istaagid Ilaahay baa ku sugaya. Inaad ka baqdo ood u diyaar garowdo, naftana aad xisaabisa ayaa lagama maarmaan ah. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marka Ilaahay hor istaagitaankiisoo laga baqo, loo shaqaysto, nafta waxay rabtana yac laga yidhaahdo, lala xisaabtamo, oo naf yahay horta maxaad Ilaahay hortii aad hormarsatay, maxaase lagaa doonayey? Arrinkaasi waa arrin, walaalayaal, hadal badan aan u baahnayn. Waa arrin waxaa weeye xaqiiqo ah oo Ilaahay uu noo sheegay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaahaa wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Kitaab buu Ilaahay ku tilmaamay oo inuu qoorta laguu suri doono kitaabkaadii, rajistarkaadii iyo buuggaadii oo dawaawiin ah oo waaweyn oo maddal basar ah in qoorta laguu suri doono. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih.
Wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay kitaab buu ka cabbiray diiwaankaadiioo madal basar ah, wixii xumaan ahaa ee aad la timid iyo wixii samaan ahaa ee aad samaysay oo diiwaan gashan, oo kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna ay diyaariyeen, oo Ilaahay uu xisaabiye ka yahay, ayaa qofka qoorta loo surayaa, ayaa qofka la hordhigayaa. Marka cabsi iyo walwalna meeshaasuu jiraa. Marka mujrimiintii waxay odhanayaan: yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa. Muxuu yahay kitaabkan aan mid yar iyo mid weyn toona aan ka tegin, wax walba ay ku yaallaan oo koobay? Wawajaduu maa camiluu xaadiraa, wixii ay sameeyeen baana kitaabka xaadir ku ah. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana cidna ma dulmiyo. Marka qofka caarifka ee Ilaah yaqaana jala jalaaluhu horuu usii xisaabtamayoo maxaa kaa horreeya, maxaase ma aragtay lagaa doonaya. Kii khaafilka ahaa ee mujrimka ahaana markaasuu ku naxayaah oo uu leeyahay: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa. Maalin waxaad geysatay waa ku qoran yahay. Adoo masaajidka taraawiixda ku tukaday, hal yuura haddaad masaajidka sanduuqiisa ku riddo way kuu qoran tahay. Hal hadal oo xumaan ah oo aad tidhi ama aad qof walaalkaa wax ka sheegtay way kuu qoran tahay hadduusan kaa cafinin. Wixii aad istutus oola timid way kuu qoran tahay. Wixii aad Ilaahay dartii oola timid oo kale oo dhan way kuu qoran tahay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof walba wixii uu shaqaystay, shar iyo khayr waxay dooni ha ahaadeene, waa arkayaa, kitaabkaasayna ku yaallaan. Ilaahay hana asturo. Ilahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaab wa jii'a binnabiyiina waashuhadaa wa qudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Waxaa weeye kitaabkii baa lala imanayaa, shuhadadiina waa la keenayaa, ambiyadii hadalkooda la qaadan waayena waa la keenayaa, ducaddii wax inoo sheegaysayna waa la keenayaa. Xaq baana la isku garsoori doonaa maalinkaasi, cidna la dulmin maayo. Allahu tabaaraka wa tacaala marka wax walba waa inoo sheegay. Aayad kalena wuxuu ku yidhi: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Maalinka ay naf heli doonto wixii ay shaqaysatay oo khayra isagoo xaadir ah, hadduu xumaan yahayna isagoo xaadir ah, midka xun tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida, waxay jeclaanaysaa maalinkaasi xumaanta iyo iyada in ma aragtayay muddo dheer iyo masaafo dheer ay u dhaxayso. Haddaa la doonaya xumaanta inaan iska dayno, haddaa la doonayaa wixii naga dhacay inaynu ka istaakfirulaysanno, Ilaahayna u noqonno jala jalaaluhu. Ilahay wanaag buu inoogu bedeli. Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahay xasanaad buu kuugu bedeli wixii xumaa markaad ka toobad keento. Bal deeqda Ilahay u fiirso. Hadday maaragtay mudan tahay in laga fogaado dembiga, in aad loo xisaabtamo, in erayada lagu hadlayo aad looga fiirsado, afcaasha la samaynayana laga fiirsado. Bishii khayrkaynu ku jirnaahe khayrkana aan badinno, haddayna la gudboon tahay. Maxaa yeelay maanta shaqaa jirta, xisaabsa ma jirto. Berri waa xun xisaabtan iyo isla xisaabtan iyo in buugaggii maaragtay horteenna lagu furo, amaama alkhalaa'iqlana lagu xisaabiyo weeye. Calaacalna waxba ma tarayo. Tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida, waxba noo tari mayso maalinka qiyaamo. Wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inaynu isaga ka cabsanno waa naftiisu nooga digayaa, inuu shadiidulciqaab yahay, inuu daqiiq yahay bilmuxaasaba, inuu Alla subxaanahu wa tacaala waxba uusan ka tegaynin. Wallahu ra'uufun bilcibaad, addoommadiisana inuu u turo ayuu Alla subxaana wa tacala aayadda inoogu sheegay. Sidaa awgeed, ayuha alaxibatu fillah, ayuu Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu waxa uu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Wazinuu anfusakum qabla an tuuzanuu, naftiinna miisaama intaan la idin miisaamin. Fainahu akhafu calaykum fi lxisaabi gadan an tuxaasabuu anfusakum alyowm. Watazayanuu lilcardi alakbar, naftiinna inaad xisaabisaan oo aad maa lakum iyo wamaa calaykum aad bal xisaabisaan oo qalin iyo buug qaadataan. Maanta maxaan shaqaystay bishan Ramadaan? Dad ila soomay kii horoon ila joogin baa jiree, Ilaahay waa i baaqi yeelay, ee bishan maxaan sameeyey? Imise jeer baan Qur-aanka dhammeeyey? Imise jeer baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay? Imise jeer baan wax la baxay? Imise jeer baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaagay oo luguhu ay idaaleen? Imise jeer baan Ilaahay u sujuuday? Maxaanse ka tegey? Maxaan ka gaabiyey? Maxaan maaragtay ku gaboodfalay? In sidaa loo xisaabtamo waxay kaa fududaynaysaa maalinta xisaab, maalinta la isxisaabinayo ayay xisaabta kaa fududaynaysaa. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalin la idiin bandhigi doono wax kasta.
Oo ay wax qarsoonaanaya aysan jirin, wax qarsoonaanaya aysan jirin. Maalintaa iyada ah ayay xisaabta idinka fududaynaysaa haddaad hadda xisaabtantaan, naftana aad la xisaabisaan. Kibir looma baahna. Ninbaa maalinta qiyaamo iman doona. Wuxuu ahaa hadday cibaado un wax tarayso nin cibaado badan la yimid, jasiirad badda dhexdeeda ku taalloo cid arkaysaaba aysan jirin ayuu 500 sana, 500 sana ayuu meesha Ilaahay ku caabudayey, meeshaasuu Ilahay ku caabudayey. Maalinta qiyaamaha marka la keeni doonaa, Ilaahay baa marka wuxuu odhan doonaa jala jalaaluhu: "Adkhiluu cabdii aljannata biraxmatii", addoonkayga aniga raxmaddayda jannada ku geliya. Addoonkii baa ismahadinaya marka oo camalkiisuu tala saaranaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Bal bicamali", camalkaygaan ku geli, oo uu ka wado 500 oo sanaan Ilaahayow adiga ku caabudayey oo cidna aysan cibaadadayda ka warhaynin oo adiga maaragtayay aan addoon ku ahaa. Fa yaquulu Allahu caza wajalla, Ilahay baa marka wuxuu odhanayaa: "Xaasibuu baynii wa bayna cabdii", anigiyo addoonkayga marka noo garnaqa, na xisaabiya. Markaasaa nicmatulbasar, ishiisa ayaa miisaan la saarayaa. 500-ee sano wuxuu samaynayo dhan ishii baysan maaragtay markaas u beegtoomaynin ama aysan la ekayn. Kadibna sidaasuu ciqaab ku mudanayaa. Markuu naarta muto oo uu naarta galo ayuu wuxuu odhan doonaa: "Ilaahayow, maanta naxariistaada igu geli jannada." Markaasuu Ilahay wuxuu odhan doonaa: "Jannadayda marka naxariistayda jannada ha lagu geliyo." Marka qofka inuu nicmada Ilahay markaad xisaabiso iyo Ilahay wuxuu ku siiyey, camalkaada yarna aad xisaabiso, waxaa kuu soo baxaysa nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey intay la eg yihiin ayaa kuu soo baxaysa. Marka waa faa'iidooyinka ay muxaasabadu leedahay. Naftaadiibaa naf taskiyeysan noqonaysa, naf ma aratayay ilaa amaama Allaahi iyo amaama nicam illaahi caza wajal, naf yar oo aan waxba ahayn oo taag daran oo addoon ah oo daciif ah oo aan waxba ahayn oo isheedanba iyo ruuxda ku jirtaba wax u dhikamaahi weligii hadduu xitaa meesha uu meela qodxa ah uu wejiga dhulka ugu hayay intuu noolaa oo dhan, waxaysan goynaynin naftaa Ilaahay uu ku geliyey, ruuxda Ilaahay uu ku geliyey ayaysan goynaynin. Marka nafta in la xisaabiyo, naftaa daahir ku noqota, nafta xaqiiqadeedaad ku ogaanaysaa, naftaad ku hagaajinaysaa. Haddaadan xisaabininna weligeed ma hagaagayso, saaceebteediiba ma arkaysid, nusqaanteedii ma arkaysid. Haddaad laakiin naftaada xisaabiso, ceebaheedii baa kuu soo baxaya, dabadeedna waxaad u degdegi inaad hagaajiso. Man xaasaba nafsahu carafa maa calayhi min alxaqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii qofkii naftiisa u xisaabiyaa, waxa naftiisa lagu leeyahay baa u soo baxaysa, kadibna wixii buu ku mashquulaya. Marka aad qiyaasto nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey iyo naftaada waxa ay la imanaysana, waxaa kuu soo baxaysa inaadan waxba ahayn, bal naftu inay tahay manbacu shari ayaa kuu soo baxaysa. Gabagabada waxaa weeye, walaalayaal, Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu ayaa naftiisa xisaabiyey. Haddaba Cumar ibnu Khataab ood garanaysaan, faaruuqu haadihi alumma, waa ninkii jannada Ilahay ugu bishaareeyey isaga oo nool, waa ninkii Ilahay xaq iyo baadilkaba uu ku kala saaray, waa ninkii mulhamka ahaa. Cumar ibnu Khataab markuu dhimanayey ayuu aad u ooyey. Deedna Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: "Nabiga Ilahay baad la saaxiibtay, xaqaa Ilahay kugu caddeeyey, intaasaad la timid, 10-ka jannada loogu bishaareeyey baad ka mid tahay, abshir." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inay isu go'aan waxaasoo dhan oo aan Ilaahay la kulmo jala jalaaluhu, laa lii walaa calaya, iyadoon anna waxba laygu lahayn, waxna aanan lahayn, inaan Ilaahay la kulmo ayaan jeclaan lahaa." Marka Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu hadduu sidaa leeyahay, maxaynu odhanaynaa, walaalayaal? Innagoo safaxaadkeenna ay dembiye buuxiyeen, wax kale oo nala gudboon ma jiro inaan nafteenna xisaabinno oo aynu toobada u degdegno. Bishii dembi dhaafkaynu ku jirnaahe, aynu nafteenna taskiyeyno. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa ayaana laga doonaya, laakiin lama rabo bal tu'thiruuna alxayaata addunya inaan samayno. 11 bilood baynu ordaynay oon harjadaynay oo aynu shaqaynaynay oo aynu wax ku mashquulsanay waxyaaba adduunyo. Bishii Ilaahay ugu talagalay inaan nafteenna xisaabinno, bishuu Alla ugu talagalay inuu naarta nooga xoreeyo, bishuu Ilaahay ugu talagalay qofkii khayr doonaya khayrkaasi inuu shaqaysto, oo bishuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari uqsur." Bishii baynu ku jirnaa, weliba haaf baa inaga yaa naga tegey. Aynu dadaalno, aynu dadaalno walaalayaal, danteennaa ku jirtay, aynu dadaalno. Allahana waafajiyo Rabbi subxaanahu wa tacaalaana habeenka Leylatulqadarka hadduu noo dhiman yahay, Allahana waafajiyo. Qof walbow xisaabtan, qof walbow berri waxaad hormarsatay iyo waxaad jeceshaha inaad ku faraxdo berri maaragtay si fiican u xisaabtan, oo lacagaha meelaha aad ku kala xawilayso maalinta qiyaama ku dar, maalinta la qaawan yahay ku dar, maalinta la qatan yahay ku dar, maalintaad qabriga keligaa taalla ku dar, maalinkaad Ilahay hortaagan tahay ku dar. Naftaadu waxay doonayso un kaliya yaysan kuu muuqanin. Bal nin walbow kabarkaada iyo gurigaada fiiri, wax dhar yaalla, waxa dhar yaalla iyo wax alaab ku jirta. Bal qof walbow talaagada gurigaada ah fiiri. Asxaabu rasuulillaahi waxay doonayeen sooma doonayno? Kulligood wada taajiriin bay ahaayeen. Haddanana waxaa weeye adduunyada inta un ay oga baahan yihiin bay ka isticmaali jireen, waxoodii kalena aakharay u xawisheen, aakharo ayay u xawiisheen. Aynu marka saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam siday u dhaqmi jireen aynu u dhaqanno in sha Allahu. Ayuha alaxibatu fillah, Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu biasma'i alxusna wa sifaatihi alculaa Inuu dembigeenniyo kii waalidiinteenba dhaafo, naarta inuu naga xoreeyo. Allahuma hdi quluubana ilayk, allahuma hdi quluubana ilayk, allahuma hdi quluubana ilayka ya rab alcaalamiina ya da aljalaali walikraam. Axibatii billah, intaynu oga kulmi doonno xalqada 13aad, waa walaalkiin Cabdullahi Sheekh Xambali oo idin atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.